Biimra'ati, naagtiis ku kor dhacay, fii Ramadaana. Fastafsaa nabi sal, nabigu wuu weydiistay oo ii furfururi arrintaas ku dhahay, naagta maanta u tagee saa yeelaya mida warkaas. Faqaala salaam wuxuu yidhi: hal tajid raqabatan, naag odoon ah ama raqaba nin odoon ah ama gabar odoon ah la gumaysanaayo inaad soo iibiso hureys ma yeeli kartaa waay. Qaala laa, ma karayo. Ikhwaani fillah waliimaan, qaala taala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falaana baashiruuhunna, hadda la baashara waaye xaasiskiin, wabtaguu, dalba, maa kataba lahu lakum, Ilaahay idin qora, idin farilay dalba, wakuluu caba washrubuu caba, hataa yatabayana, inuu ka idaado, lakum alkhayd alaswad alkhayl alabyad, inuu fijirkii ka dhalanayo, min alkhaydi oo jiiditi aheedi, alaswad tii madoowadi oo min alfijri fijirka aheedi. Uma atimu, taamyeela, asiyaama salaam ila leyl, habeenka taamyeela waay. Suurat Albaqara aayad 187 waay. Wadakan Ilaahi wuxuu subxaana wa tacaala: fal'aana hadwaad baashiruuhunna, baashala xaaskiini la seexada, wabtaquu, Ilaahay ku barya, maa kataba lahu, ilaah idink far lakum idink oo idin fari leeray, faralkaas raaca, Ilaahayna ku doona ku tuuga, wakuluu caba washrabuu caba, hataa tabayana inuu lakum alkhayd alabyad, yacni kii caddaa, min alkhayd alaswad, tii midoobeed. Khayd alabyadka waxaa weeyaan fijru kaadib wa fijru saadiq. Fijru kaadibka koru noqonaya, hoos kor u dheeranaya, waa madoob yahay. Kan kale, kan cadna waxaa weeyaan waa ballaaranaya, hor iyo gadaal u barana, kor iyo hoos waa u ballaarana. Inta kaas laga gaaro oo fijirka labaad weeyaan, kaas raaca. Uma atimu siyaama, soonka raaca, ila leyli, habeenkii taamyeel waay, soonka taamyeela saa ilaah dakar lahu. Ilahi waa noo sheegay fi hadihi alaayati alkariimati usuul, yani aslu muftiraati, afurkii asalkiis wuxuu yahay lisoonka lagu afuro yaa ahayd. Wadakar nabi sal slam fi sunnati taama, sunna taama nooga sheekay waa xadiiskan. Nacam. Walmuftiraatu sabcatu, afraad waa todoba. Fariid alawal kan lagu hore aljimaac, waa naag loo tago, wahuwa ilaaju la geliyo adakaru guskii fi lfarji, yaa siilka la geliyo, wahuwa acdamu ta ugu weyn taas waaye, wa akbaruhaa uga dheer ithma, dembi la gala ugu weyn waxaa waaye bil Ramadaan naag loo tago inuu farjiga la geliyo oo laiska amacamo oo lagu dhameeyo, waa dembiga ugu weyn Ilaah giis ugu sareysa weeyaan soonka. Famataa jaamaca saa'imu, kan sooman markuu naagta u tago, badala, soonka waa buray, farlan, faralnimo u buri waaye. Kaana naflan, soonkaas ahaado asaga oo soonka isagoo soom naag u tegaya, kii soonka Ramadaan ahaado ama sun ha ahaade, mid iska soom ama galab ha ahaade, wax ahaade. Thumma atama, waa taamyeela waaye. In kaana hadduu ahaada fi nahaari, naar hadduu Ramadaan, Ramadaankiis waa taamyeelaya waaye. Hadduu Ramadaan yahay. Thumma in kaana Ramadaan fi nahaari Ramadaan, hadduu maalin yahay naagta u tagay, wasooma, soonkan waajibun u yahay calayhi, lazimahu min alqadaa walkafaara. Hadduu maalin cad naagta u tagay, ama faral ha ahaado ama sunno ahaadee, sunno haddaa tahay yani kafaaro ma laha, qaldan ma laha. Laakiin haddii faral yahay, soonkii intii maalinta u tagay sooma 2 bilood inuu soomo laga raba kaamil ah oo aan la kala goynayn, ama inuu addoon oo Ilaahay, yani Ilaahay ku roon yahay, gado xoreeyo. Saasa qur-aanka lagu sheegi doono insha Allah. Famataa jaa badala soomuhay farlan kaana naflan. Thuma in hadduu ahaado fi nahaari Ramadaana wa soomu waajibun caleyhi kuriha lazimu qada walkafaara, inuu soomo 2 bilood iyo kafaaro inuu guto, odoon rureeyo ama miskiin, lixda miskiin raashin sii waayo. Kafaaratul muqallada, kafaara muqallada adeegta waxaa weeyaan odoon la horeeyo ama 2 bilood la soomo ama lixda miskiin raashin la siiyo. Waa cidku raqbatin, odoon la horeeyo, mu'minatin, odoon mu'mina in lasoo gado la horeeyo hagan Addoon inaad soo gadato addoon horeysi weeyaan oo mu'minad ka dhigto. Fain lam tajid fasiyaamu shahr, 2 bilood soomaya. Ya laa yafduruhaa baynahuma ilaa licudrin. 2 bilood kaamil aan la kala goynaynin oo maalin laga tegaynin yuu soomaya. Ka ayaami ciideyni wa tashriiq, ayaam tashriiq, ayaam ciideyn, aw licudrin xisiyi waay, kalmaradi wasafari, ligayri qasdi alfidri, afurkaasna loo qasdin. Fain aftara, hadduu afuro, ligayri cudrin walow yowman waaxidan waay, lazimahu istinaafu, markaas in la usubeeyo. Hadduu 10 maalmood oo soomay ama 20 maalmood oo soomay, marka waa maalmo maalmo dhexda ka bixi bes, intii 20kii soomay 10kii waa la tuuraya. Hag meeshaasu ka bilaaba, hadda kow maalinta bilaabaya ilaa 2 bilood ka soom, istinaafu soomi, soom la usubeeyo min jadiidin waay, liyuxsala in la gaaro atataabu, isku xiriir, maalin la kala goynaynin. Fain lam yastadi fasiyaamu shahrayni, 2 bilood soomaya, mutataabicayni hirin. Fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu wax siiyo. Likulli miskiinin nisfu kilomitr wa 10 garaamaatin, nus kiil iyo 10 garaam oo ah min alburi jaydi, burka ugu wanaagsan ugu qaarsan inuu siiyo weeyaan. Hadiisan waxa weeyaan alafka waxa waysaa. Nacam, fariid. Nacam. وفي صحيحين، وفي صحيح مسلم، مسلم صحيح، أن رجلا qof waqac dhacay biamrin ya biimra'ati, naagtiis ka kor dhacay, fi Ramadaana. Fastafsaa nabi sal, nabigu weydiistay oo ii furfururi arrintaas ku dhahay, naagta maanta u tage saa yeelaya mida markaas. Faqaala salaam, wuxuu yidhi: hal tajid raqabatan, naag odoon ah ama raqaba, nin odoon ah ama gabar odoon ah la gumaysanaayo inaad soo iibiso, hureys ma yeeli kartaa waay. Qaala laa, ma karayo. Qaala hal tastadiicu, ma kari kartaa, sawmu shahrayn mutataabicayni, 2 bilood kaamil la kala goyn sood ma gali kartaa? Qaala laa, ma kari karo waay, yacni mutataabiciin kamaa riwaayaat ukhraa. Qaala laa wiri. Qaala faadim, ma quudin kartaa, 60 miskiina, 60 miskiin ma quudin karta waay. Saas rasul alayhi salaam alla weydii waay. Naam, xadiisa waxaa waaye Bukhaari soo wariyey, kitaabu alxuduudi, baabu man saama yani demb, man saaba, man asaaba waa demba, ninka dembi asiib waaye, duuna alxaddi, xad la'aan. Xadiis raqamkiisa waxaa weeyaan waa 6821 waay. Fariid. Muslim waxaa weeyaan 1111, xadiis baa radi Allahu canhu saa laga sheegi waay. Nacam. Athaani inzaal maniyi, mani in soo degto waay, biikhtiyaari, ikhtiyaarka soo degto, bitakbiiri, naagtoo dhunguday, aw lamsin aw istimtaacin. Wuxuu manidii ka soo degtay naagtu dhunguday, isku duubay, waa dhudhunguday dhudhunguday, shahwadii waa timid tarag. Am naagtu istimtaac, waa naasdaare, waa istimtaacay, naasdaare, naagaha goorta iyo naasaho ka isdaare, guskii soo kacay, shahwadii waa soo ay timid waay. Fariid. Lianna hada min ashahwati allatidi laa yakunu soomu ahaana ilaa biijtinaabi, lagu dhowrsado mooyaan, kama jaa fi xadiisi ku yimid xadiis alqudiyi: yadacu, ka tegay, dacaam wa sharaabuhu wa shahwatu min ajli ilahi rawahu Albukhaari waay. Ninkaa oo soomaya oo raashinka iska tegay, naagta iska tegay oo cabitaanka iska tegay, ajilay u tegi waaye, annaka abaalmar rasuulka Ilaahay, saas rasuul Ilaahay uu yiri subxaana wa taala, xadiis gud saasuu ka sugnaaday. Marka ninkan Ilaahay koroon yahay oo shahwada iska keenay naagta asagana oo saa kaga yimid tacadi waaye. Kaas waxaa weeyaan kaale lamid yahay usul kafaaradaas, waxaas intaas laga doonaya hadaasi noo sheegaya. Fariid. Wa ama takbiilu, dhunqashadii, walamsu biduuni izaali manihi falaa yafduru, ma furaayo.
Hadduu dhunguday ama ta taabtay oo shahwo aan soo degin, soonkii ma furin. Hadduu soo degayna oo shahwadii timaad, soonka eber waay. Laba fi saxiixayni, haddii saxiixayn ku sugnaaday xadiidka Caaisha radiallahu canha annabi sal slam kaana yuqbal, waa dhugu jiray, wahuwa saa'imun, wayubaasharu, la baashaa jiray, wahuwa saa'imun, walaakin kaana amlaku imra'ata liibrihi waay. Rasuulku wuxuu ahaan jiray intu naf laga adkaado la hogaamiyo xakamo ligi rasuulka ugu darana. Marka wuxuu leeyahay Aishe, rasuulku waa ii shumi jire, waa ii la baashala jiray asagoo sooman. Ee idinka si rasuulka oo kale mas xakameyn kartaan naftii, ma adkaan kartaan? Haddii tumisho baa naagta intaad jiifiso oo maaragtay kor fadhiyato bahalka aad geliso, taasoo dhib maa ha yeelini waay. Wa fi saxiix Muslim ana Cumar bin Abi Salama radiallahu canhu sa'ala su'aalay: yaa rasuul, ayuqbalu saa'imu, ninka sooma ma dhungadaa? Faqaala sal slam, wuxuu yidhi: sil haadihi. Haddaad ii weydiisay islaantan ila joogto, Umu Salama, rasuulka qabo waaye, haaskiis ay tahay, sil haadihi, ta weydii yidhi. Fa akhbarati, waa u sheegay annabi sal slam kaana wuxuu isla waa samayn jiray, waa dhugu jiray, waa baashala jiray waaye. Lidaalika faqaala: yaa rasuul Allah, hal gafara allaahu laka maata min dembika? Rasuulka Ilaahayo, Ilaahay uu ku dhaafay, yani yaa rasuulallah, rasuul Ilaahayo, qad gafara allaahu, Ilaahay lakaada ku dhaafay, maata min dembi wamaa ta'akhara min dembika, dembigaad hore kadib laga dhaafee. Faqaala nabi sal slam: ama wallaahi inii la atqaakum, intii qof Ilaahay ka baad anaa ugu sarreeyaa buu yidhi, lilaah wa akhshaakum, intii Ilaahay ka baad anaa ugu sarreeyaa buu yidhi. Waxaad waalaysaan, waxaad yeelaysaan, naagtii aniga waa shuminaay, waa la baashaay, waa ka isla naas, waa taawaha, waa la samayn jiray, shahwana igama imaan jirin, waana samayn jiray. Haddehee haddii idinka aad doonaysa inaad saas yeeshaan, haddii naftiin xakameyn kartaan oo shahwa idinka imaanayn, aad ka adeegtiin, Ilaahay ka baqda. Anu inti Ilaahay ka baqda yaa ugu horeeya buuri, Ilaahay ka cabseen anaa ugu horeeya. Haddii saas samayn kartaan, ha idinkuana, laakiin ma yeeli kartaa waay. Rasuul saasuu ku baraarujinaya, waxaad yeeli kara rasuulka lafin waay. Bukhaari kitaabu soomka soo wariyey, baabu mubaasharati lisaa'imi, saa'imti lala baasha ama kasoo mubaashara. Raqamka waxaa waaye 1927 waaye. Muslim waxaa waaye kitaabu siyaami waaye. Muslim waxaa waaye raqamkiis 1106 waaye. Fariid haddii saas laga soo qaatay waaye. Laakiin in kaana saa'imu yakhsha, hadduu baqaayo, calaa nafsi, nafsi uga baqaayo, min alinzaali bitakbiiri wanaxwi waaye, aw aamana tadaruju bidalika waay ila aljimaaci licadami quwatihi calaa kabi shahwati. Waxaas dhibaata laga dhaaf bas hadal booda fariid. Athaalithu, ka saddexaad, alaklu washurbu, wax la cabo, wax la cun yaa ku furmaa. Wahuwa iisaalu dacaami, dacaam la gaarsiiy weeye, aw sharaabi ila aljoofi, coloosh la gaarsiiyo, kaasaa ku furmaya. Min dariiqin fami, afka laga gaarsiiyo, am ila alanfi, sanka lagu shubo, irbadaha sanka la geli waayo oo raashin laga dhigo. Ayaa kaana noocin ma'kuulin wa sharaabin, mid kasta cunto iyo sharaab ahaado, ama afka laga siiyo ama sanka laga siiyo, laba. Liqowli taala, Ilahi wuxuu leeyahay: wakuluu, cab, washrabuu, cab, hataa yatabayan lakum alkhaydu alabyadu, yacni kheedkii adaa oo ma aragtay oo kor iyo hoos u baxaayo weeyaan, laakiin ma ballaarinayni, kii midooba waaye. Min alkhayd alaswadi, kii midooba oo min alfajr, fajr dhalanayo waay, in laga gaaro. Waa cun, cab waaye. Fajirkii hore oo beenta ahaa caba, cuna. Fajir labaad oo maasala tukanayana iska dhaafay, hataa atimu saaba, soonka taama, ila leili, habeennimo intii fajir dhalan ka hor oo taam yeeshaan. Suurat Albaqara 187 waay. Wasucuudu bahalka min alanfi waaye, kan sanka la geliya. Wasucuudu, kan sanka la geliya, fi lanfi, sanka la geliya, kalakli washurb la mid yahay. Waxaan sanka oo dadka laga siiyo alla leeyahay, waxaan maaragtay tobaaki wahjiliga ma garanay, sanka oo dadka laga siiyo, sanka Oo lagu siiyo oo cunto loogu dhigo ama sharaab loogu dhigo. Liqowli sal slam, nabigu wuxuu yidhi fi lxadiisi Laqiid binu Samurata uu ku yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi, gaarsi, ilaa an takuuna saa'iman. Marka weysqaadinayso biyaha dheh, ku shub, haddii dheh, soo tuur, haddii aad soomanaan waay. Haddii soomanta maya waay. Wabaaliga fil istinshaaqi, sanshubka biyaha gaarsiyo, sanka biyaha ku shub markii weysqaadinaysa, haddina soo tuur waay, ilaa an takuuna saa'im, haddii sooman. Ninka sooman biyaha kuma shubo, waa saa leeyahay mooyaane, sanka lagama labira kor looma gaarsii wey. Taas rasuul noo shaaris. Rawa alkhamsa, Bukhaari, Muslim, Abi Daawud, Tirmidhi, shanta soo wariya, wasahu Tirmidhi waay. Xadiiskan waxa weye waxaa dheer yahay, maasha Allah. Naam, waxay soo wariyeen, waa lagu soo wariyay safada 1100. Xadiisan waxa waaye Bukhaari, Muslim, Abi Daawud, Tirmidi, Nisaa, shanta sheekhay soo wariya xadiiskan, saasuu noo sheegaya waay. Nacam, fariid. Fa ama shumu, kan la shuminayo sanka lagu shubo waay, arriixu, riixida, falaa yafdiru. Kan sanka ma aragtay oo barfuun la yidhaah, barfuunka aa tari waay, waa ma kuburaay. Ama cadara aa tiri, ma kuburaay waay. Ama saliidda ma aragtay oo udgoona ayaa sanka asaatay, taas ma kuburaay waay. Fa ama shum arriixu, tan oo sanka lagu sii waaro oo dad waakad iyo waxaas, taa waa ku buraysa, waa taas soo sheegnay weeyaan. Waxa weeye taa waa ku buri. Naam, laakiin hadduu sooman yahaa, haddii soomaneen ma ku buri, laakiin haddii sooman ku buraysa waay. Fariid. Ama haddii oo barfuunka sanka lagu shubo, lagu shumi waaye, shumis waaye, nuus nuusad wala nuusdo la liira, kaas ma kufurmaayo, liannahu laysa liraaciyati jurmun, yani riixada barfuunka jurmu xoog ma lah waay, yadkhulu ila joofi, ma gaaray waay kaas. Ma gaaray joof, ma gaaray kaas, jurm ma lahay, ma kufurmaayo. Fariid. Arraabicu maa kaana macnaa alaklu washurbu, wahuwa ashyaa labada, laba shay waay. Waxa cuntadii iyo cabitaanka laba shay waay. Axaduhumaa xuknun dami, irbad dhiig lagu duro fi saa'ika soomana. Haddii irbadtii oo raashinka tahay sanka laga siinay ama irbad raashin laga dhigay, waa ku buraa. Laakiin tii kale ma irbadahan kale oo daawad iyo malaarida, kaas ma ku buraayo weeyaan. Bal an yusaaba, inuu asiibo, yani biziifin, ziifkeeda waad, fayaxqinu bihi, lagu duro, damu, dhiig lagu duro weeyaan, fayafdiru kaas waata kan oo raashinka oo loogu duro, oo ninka buko raashin loogu dhigo, oo maarag sanka iyo meelaha laga geliya irbad lagu duro oo raashin loogu dhigo, kaas waa ku bura. Laakiin ta kale malaarida lagu duro ma ku burayo kaas. Bidaalika lianna dama huwa gaayatun lilghadaa'i bidacaami, raashin la-un qadada ugu sareysa waaye qadada, dhiig wax ka lagu shubayo aw sharaab waaye labada. Waqad xasala daalika, wuxuu gaarsanaya bimacnaa addamu fiihi, dhiigu gaarsana kaasay. Hadduu raashin irbad raashinta lagu siiyo waa ku furma, laakiin irbadaha malaarida waxaas kama furmayo wey xaqiiqada ah. Athaani ashay takalamat alibro, waa irbad almuqadiya, tan oo irbada oo qadada ah, alatii yaktafi, laga kaaftoom, bihaa an alwashur, laga kaaftoom, oo dadka ma aragtay wax cunayn, waxaan cabayn, oo gaajo oo gaajo looga dhigo weeyaan. Ti hadda soo sheegana waaye. Faidaa tanaawalaha afdara, haddii lasiiyo ka waa afuraya irbada oo dadka raashin looga dhigo. Waliannaha takun waan ahaanaysa aklan wa shurban ahaanaysa, oo ninka sanki afka laga siiy weeyaan ama dhiig loogu duro, xaqiiqatan sidaa waaye. Fa inahaa bimacnaaha yani fathabata lah, waa sugnaaday xukma, xukunkeeda sugnaaday waaye, waa buriga. Fa ama alibru gayra maqdiyatin fa inahaa gayra mufdiratin, sawaaun tanaawalahaa can dariiqi eh, can dariiqi alcadalaat, garbaha lagu duro, ama dariiqin uruug, xidgaha lagu duro, Xataa walow kaana wajada helo riixa fi xalqiha, markii lagu duro dhacaankeed hataa dhuunta ka helo, kaas ma ku buriya. Fa in laa tuftir, ma burinayso leeyahay. Irbada dad lagu diro oo maaragtay daawo ahaan loogu diro, hataa dhacaankeeda oo ka helaya qaaxada ma ka durmayso, laakiin tan dhiig lagu diro raashin ahaan waa ku bura waay taas. Walaa gayru dalik ka dhigaan. Alkhaamisata shanaad, ikhraaju dam, dam lasoo bixijaamatin, toobin laga soo saaro, liqowli nabi sal slam: afdura saa'im walmaxjuuma. Rasuul wuxuu yidhi kan waa toobaya, kan la toobay, labada waa ku burina waay. Akhrajahu Axmed, Abi Daawuud, min xadiisi Shidaad bin Aws radi allahu canhu. Waa ku buraya kaas. Qaala alimaam Bukhaari wuxuu yidhi raximahullahu: laysa fi lbaabi asaxun, tan asax ma arrintaas waa la isku haystaa. Rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi yani aftar alxaajimu walmaxjuumu, kan de toobay, kan la toobay, labada afka dhiigu galaya, kan la toobay dhiigyaa ka baxay, kan toobay afka dhiig ka galaya, labada waa ka buraysa uu leeyahay. Kole wala fiirina. Undur xaqiiqatu saa'imi ضمن مجموع الفتاوى iska dhaaf. Axmed mujaladka afaraad 123 waaye. Abi Daawud kitaabu soom waaye, 2369 kusoo weriyey. Fariid sidaa waaye insha Allah. Insha Allah. Asaadisu kan lihaad, attaqaya'u ilis matajiyo camdan, kas lisu matajiyo, wahuwa ikhraaj lasoo saaro maa fi lmacidati, waxay midheeraha caloosha lagu sameey, tacaami oo sharaabin, cabitiinka raashinkii aad cuntay ama cabtay midheeraha laga soo saaro waay, adag ismatajis waay. Can dariiq ilfami, afka iskaga keento, liqowli nabi sal rasuulku yiri: man dara algeyda falaysa lahu qadaa'un. Ninkii matag u yimaado asagoo iska keenin oo xoog ugu yimaado oo maaragtay labalaba qabato, kaas ma qaleynayo, soonkiisna waa isku wadinaya. Ko waman istiqaa'a camdan falyaqdi, kii soonka ka yimid xoog ugu yimid kaasay qadlo ma laha, kii iska keenayn waa qadaynaya. Shantay soo wariyeen Bukhaari, Muslim, Abi Daawud, Tirmidi, shanta sheekh, fi saxiix Alxaakim loola soo wariye waay. Wa macnaa daracahu galabahu, ka qaalib naqda waay. Kaas meel loo maro male, waa ka dhamaatay weeyaan. Asaadis ka saabico dheh, masalada toddobaad, khuruuju dami, dam soo xeyli wa nifaasi. Masalada oo maa toddobaad oo soonka ku buraya waxaa weeyaan inuu qofka naagta xeesho ama owlaad dhasho, liqowli salaba qowlkiis fi lmar'ati, naagta fiigeeda, alaysa miyaan ahaynin idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Waa naaqisu caqli waay, naaqisu diini waay. Miyaan ahaynin naagta haddii xeesho ama dhasho inaan soomaynin, aan salaad tukanin? Taa naaqisaatu diini waay, naaqisaatu caqlin waa jiraan. Faman ra'a daman aw nifaasa, naagta heel u yimaado ama aruur dhasho, yani fasada soomaha, soonkeed ibir weeyaan, sawaaun fi awali nahaari aw aakhirihi, maalinta awalkeeda ahaatay aakhirkeeda ahaataba, walow qabla alghuruubi, qoraxa dhac horteedaba ahaatee. Sidaa waay, bilaxdatin harta soonka waa buraya taas, biintiqaali dami, dhiig, walaa matabara. Wayaxrumu cala saa'imi, waxaa laga xaaran yeelay kan sooman, maxaa ka xaaran ah? Tanaawulu hada almuftiraat, waxay wax afuranaya in ku tagaa, in kaana soomuhu waajiban, yani in kaana soomu ka soomi ramadaana walkafaarata walnadri. Soonku waajib wuxuu noqonayaa ramadaanku waa waajib, haddii kafaara tahayn waa waajib, haddii tadri Ilaahay baa ku dhaartay bere inuu sooma Ilaahay ka nadari waad, kan waa waajib. Haddii soomeyn kafaara kaa tahay.
Ilaa an yakuuna lahu cudurun yubiixu lfitr, cudur oo ku afur hadduu Ilaahay u sameeyo, safar galo ama jirido, kaasi waxaa weye faralkii waxaa waye dembi kafaaro ka noqon maayo, dembi kama noqon, laakiin waa gudaa labe, waa kafaaro ma laha, laakiin soonka la gudaya way ka qalaaway. Lianna min talbiisi waajibin lazimahu itmaamuhu ilaa licudrin saxiixatin. Ninkii oo ku waajibay soonka oo cudur ugu yimaaday oo bukaanjiif ama jiri ama safar wax noo ah wal ugu yimaado ama dhasho ama xeel ugu yimaado, kaas waxaa weeye qallo ma laha. Soonka waa la qaleynaya, laakiin salaad lama soo qaleynayo weeyaan. Kan kale maarata Ilaahay kor naagaha soonka, naagta xeelka, naagta ilmada waa qaleynaya soonka, laakiin salaad lagama rabo. Kana Ilaahay ku roon yahay oo safarka ahaa, intuu safaray waa soo qaleynaya. Haddii ka cudurkee cudur yimaadeen markuu bogsoodan waa soo qaleynaya. Intaas lagu sheegay waaye. Thuma an yatanaawalahaa fi nahaarin ramadaana waaye ligayri cudrin wajaba calayhi ilsaamu imsaaku baqiyat ilyoomi. Haddii cudur u yimaado sidaa waay, haddii cudur imaanin uu soomo bis waay, waxaa waaye kafaari qalaa laga rabo waay. Walqadaau wailaa lazimahu alqadaau waay, walqadaau ilaa lazimahu alqadaau duuna imsaak, asagoo waxba qabsan oo af qabsanin. Waidaa kaana fidruhu fi ramadaana licudri hadduu ahaado falaa shaya calayhi waay ila alqadaa. Ikhwaani fillah waliimaan, xaafiduu xafada cala daacati, daacadiis xafida, Ilaahay daacadiis, wajaanibuu ka fogaada almacaasi macsiya iyo almuxarimaati ka fogaada. Yacni wabtahiluu sugi weeyaan ilaa faadiri ardi wasamaawaati, rabbigii dhulka abuurka sugday oo abuuray ku tiirsanaada waaye. Watacaaraduu ka jeesada annafaxaati juudi waaye, fa inahu jaziilu hibaat, hibadii Ilaahay taan ugu weyn weeyaanay, taas intaa ku tiirsa Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin gargaaraya insha Allah.